Waa mahadsan tahay Zakariya iyo Shabeelle, waana idin salaamayaa. Xaqiiqatan deegaanka beesha maaragtay hadda ee dooda ay sheegeen waa Mareerey dhulbeereed ee maaragtay iyaga marka loo fiiriyo deegaan ahaan iyaga saameyn ku leh dooda ee hadda dadka beerahaas dacwad ee ayaga ay ka yihiin cabashada hadda runtii odayaasha maaragtay ee deegaanka ee ayagana hadda ee codkooda aan maqlaya. Waxa waaye dhul horta waxa waaye 460 hectar dad sheeganayo waay, oo 460 hectarna xataa iska dhaafee ninka ugu badan dhul beereed ee sharciyan 30 wax ka badan ama intaasi dhaafsiisan ee maaragtay lama siinaynin. Wixii iskaashato iyo mashruuc dawladeed ee halkaas wixii soo geli karana waa gooni. Dhulkaas waxa waaye beerta booliska ee maaragtay oo deegaanka dadka asalow dan guud looga qaaday, sida aan warbixinta ku hayo, ayaa ayaga booliskii markii dhulkaasi uu baylah uu noqday ayaa maaragtay iyada gacanta iyo maaragtay iyo xanaanadeedii iyo tacabkeedii runtii waxaa gacanta ku hayay Cabdi Sheekhna la yidhaahdo, oo marka dhulkiina nooleeyey oo intaasoo sano hade waa garan kartaa burburkii wixii maaragtay ee dalka wixii marka ee kala yaaci oo beeraha dadkii xataa kuwii dawladda oo ayaga mashaariicdii kulli dhammaan wixii loogaga tegay oo dhulbeereed ahaa, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, inay noqotay maaragtay mid dadka maaragtay hadda ee awalba markii hore siyaabo fara badan oo aanan sharci ahayn oo xataa Ilaahay naxariistiisa jannaha siiye ee uu ka hadlay maaragtay Xuseen Kulmiye Afrax uu yiri 10 hectar maaragtay 10 kilometer dawladda haddii ay bixinayso iyo qof kale la siinayo, waa in dhul beereedka dadka ee iskale ee ayaga ay afuug ay ka dhigtaan oo ayaga ee markii la rabana ee ayaga ay maaragtay si ay ucusboonaysiiyaan carada oo ayaga tacbadka sidaasi maaragtay uu ku salaysan yahay, waxay u yihiin maaragtay xoolo irmaan ah. Yaanan wasaaradda maaragtay waxyaabaha ee qaar ee ayaga markaas ay sameynayeen markay isku duwayaal wax dhaco dadka wax isdabamariya doodooda aad bay runtii ugu taagnayd. Kuwiibaa marka hadda qaarkooda iyo kuwa lamid ah oo hadda wax oo aan caqliga gelaynin 460 markaad fiirisid waa 5 kilomitr oo aan wax yar dhiman marka laga soo bilaabo meesha asiga anaa leh ee iyaga hadda ay ku cabanayaan oo ay sheeganayaan. Sidaro waxay noqotay ilaa iyo Afgooye. Taas waxaanu leeyahay marka aniga qof kamid ah xiriir la soo samaysay dadka deegaanka ee adiga aad kasoo jeedid ayaa xoogaa cabasho aan ka nahay dhulka annaga aan wadano oo aan markaasi oo sharciyan dhulka aan leenahayna waa 460 hectar. Markaasaa inta aan la yaabaa aniga 460 hectar ma tuuladii Mareerey, Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaasoo dhan laga soo bilaabo ilaa dhul beereedka kale oo meelahaasi xataa meesha hadda ee gaaska ee maaragtay ee laga helay Shabeellaha Hoose deegaan ahaan ee annaga uu kamid yahay ceelkaasi ee waagii Maraykanka ee isaga intuu qoday uu alxamay ee xataa garoon diyaaradeeda yar uu ku sameeyey, waxaasoo dhan iyo kulli ayaa soo gelayo. Markaasaa waxaan yidhi war sidaasi macquul maana see 460 hectaraas ku yeelateen. Markaasi war haddii sayidka iyo inta udhexaysa ee la yidhaahda afar to halkaasi ma la eg tahay. Warna waxa adi aad sheegaysid ee adiga af sayidka iyo waxaad sheegaysaa iyo number 4 aan weli qof dumar inay ahayd baan umalaynaya. Markaasaan idhi xataa laga soo bilaabo waxaan idhi ex control iyo maaragtay iyo ilaa maaragtay haddii aad ku keentid ama kilometer 5 laga soo bilaabo ilaa iyo la keenaan Maama Khadiija ayaa dhulkaas oo dhan adinka macal madaxtooye ku jirta ayaa idinka yeelanayaan adiga. Markaas malaha waa khalday ayaan umalaynaya. Wixii marka dadka ay haysteen waxay soo ogaadeen waxyaabo fara badan oo meesha ay ku jiraan oo aada maaragtay arrintaasi loo dhexgalay wax badan. Xataa iyaga booliska xataa oo ayaga arrintaasi markii dambe ay soo farageliyeenoo, laakiin xaqiiqadii markay ogaadeen wax badan oo meesha u baahan in aada loo falanqeeyo guddi xataa oo dad oo beeraha ee sida wax badan xog ogaalo ama dadkii deegaankii in wax la weydiiyo, laakiin aan isla markii nimankan notaayooyinka ku caranaya iyo shahaadooyinkan ee meel weliba maaragtay laga soo samaysanayo iyo wasaaradda beeraha oo aan loo fiirsanin maaragtay meelaha qaarkood ee dadkan.
Maadaama ayaga dad iska yihiin badida danyar oo beeraley ah oo ayaan xafiisyo iyo balaayo iyo sida loo maaragtay inta badan ee loogu lug yeesho ay ku yar tahay maaragtay dhaqdhaqaaqooda. Marka arrimahaasi ay ka cabanayaan, waana horeyna maaragtay nidaamkii maaragtay Koonfur Galbeed arrintaasi waa joojiyey oo yiri maaragtay nimanka iyo dhulka ay sheeganayaan wax sheeg maaragtay ay geli karta male. Taliyaha booliis xataa laftarkiisa markii dambe ee awal si khaldan wax loogu sheegay, isaga laftarkiisa waa ka laabtay sida uu yiri. Ninkii markaa hade markii hore ee Koonfur Galbeed waataan ku yiri ee madax ka ahaa oo Lafta Garan ee odayaashaasi oo isaga ay is arkeen oo suldaankii, nabadoonkii ee kulli iyo dhamaan ayagoo dhan, marka kulli dadkii ballanqaad la siiyey, wax dhici karana ma wax deegaan dhan ee macal dadkiisi macal dhulkoodii maaragtay in hal qof maaragtay inuu soo sheegto uu yiraahdo 460 maaragtay hectaran aniga aan leeyahay ama maaragtay wax la caqliga galaayo maaha. Ayadoo meesha joogta ayaan aniga arrintan aan la socday, ma gartay? Haddana aan leeyahay waan arrintaasi lagu degdegin ee dadkaasi maaragtay aanan maaragtay loo geysanin waxyaabo la xiriira maaragtay in waxa aanan la hubin maaragtay in gacan loo geliyo ama la yiraahdo maaragtay si sharci daro wax inay maaragtay ay ku waayaan waxooda.
Marka fariintaada maxay tahay?
Ani fariinteyda waxay tahay mar weliba iyadoo wadanka maanta dowlad ka jirto, cadaaladna maaragtay dadka inta badan iyada cidda la rabo inay sameyso oo ummadda wixii markaa sharci daro lagu kala saaro la rabo. Waa hadda haddii la yiraahdo maaragtay maamul goboleedna Koonfur Galbeed ayaa iyada iskale, wixii kasoo horena federaal waaye. Marka wasaaradda beeraha ee federaalka ee wakiilka ah haddii ay arrinta ay khuseyso ama maxkamadaha ee markaasi federaalka ay khuseyso, ama haddii wasaaradda beeraha iyo maaragtay maxkamadaha iyo maamulka Koonfur Galbeed ay khuseyso, in arrinta loo diro guddi haddii xataa laga fursan waayo oo waxaa la dhihi jiray fact finding mission, yacni guddi xaqiiqa raadin ah oo arrimaha nimankan ee ayaga kaligoodana aan la dhegeysanin, waxa ay meesha ay ayaga ay marka ay ku dacwoonayaan keliya ee aanan noqonin. Waa dad un orod badan sida hadda ayaga ay ka cabanayaan ay leeyihiin hadduu meel ayaga ay doonayaan in ay kasoo galaan dad badan oo dalaaliin ah oo ayagana inkaar qaba oo ayagana wax hataa dadka oo aanan garasho u lahayn waxa hectar ay sheeganayaan iyagana ay ku daaban yihiin. Waxaasoo dhan waxa waaye si cadaalad ku jirto in arrinta loo dhex galo dadka ay cabashadoodana in aan loo tixgeliyo ayaan aniga kusoo jeedinayaa tala odayaad iyo mid qaran iyo mid maaragtay mas'uuliyadeed wixii meesha naga khuseeyo amantii Koonfur Galbeedba.